Firdhiye ayaa fajac iyo yaab kala kulmay magaalada Muqdisho iyada oo wixii uu filanayeyna ay faradhexdood ka baxeen. Haddaba maxay tahay bahdilka iyo fashilka kaga dhacay shirkii uu afduubnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu yahay magaca cusub ee muujinaya qiimaha uu Firdhiye u leeyahay Villa Soomaaliya? Laba ujeedo oo Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa casumaadda Firdhiye oo midna aanay suurtogelin iyo wixii uu ka mutay shirkii madasha wadatashiga loogu magacdaray ayaynu warbixinteennan ku faaqidaynaa. Damaca siyaasiga ah ee uu hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Mustar Firdhiye ku tegay magaalada Muqdisho ayaa ka dhignaa ismooditaanka maamul goboleed hal degmo oo keliya gacanta ku haya, dadka maamulkaasi doonaya ee taageersanina aanay degmadaasi dhinacna u dhaafsanayn. Tanina waxa ay ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee haystay hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood markii uu iska xaadiriyey magaalada Muqdisho. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u casumay ayaa laba qodob ka koobnaa. Ka koowaad ayaa ahaa in laga qabto degmada Laascaanood doorashada qof iyo codka ah ee uu ku riyoonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aan waali iyo miirqabtoona uga hirgeli karin Soomaaliya haatan, sida xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda ay qabaan. Qorshaha kan Xasan Sheekh Maxamuud haatufku u sheegay ee aan hirgelaynin ayaa Firdhiye uu qayb ka noqday, waxaana ay ka dhigan tahay Firdhiye qorshihiisuna inuu yahay mid fashilmay oo aan hirgelaynin. Qorshaha labaad ayaa ahaa inuu buuxiyo Firdhiye oo maqaarsaar u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo ka gacan taagtay qorshaha madhalayska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo. Ujeeddadaasina way fashilantay oo Firdhiye wuu buuxin waayey. Booskii labadan hogaamiye way ka maqnaayeen, taasi oo uu noqday guddoomiyaha degmada Soolbari ee Laascaanood. Markii ay Soomaaliya arki weyday oo jandihii ay ka lahayd in aanu buuxinaynin oo uu qabad noqday Mustar Firdhiyana, waxaa lagu bahdilay shirkii gudihiisii, iyadoo warmurtiyeedka soo baxayna loogu magac bixiyey hogaamiyaha. Ka madaxdii kale ee kulankaasi ku sugnaa mid walba meeqaamkii uu ku fadhiyey iyo maamul goboleedkii uu matelayay ee uu madaxweynaha ka ahaa la sheegay, balse Firdhiye ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiye balse aanu ahayn madaxweyne. Waxa uun xaqiiqada laga duway ahaanshaha hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaana fara maran iyo fajiciso kala kulmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo shirkii Xasan Sheekh Maxamuud u afduubnaa ee uu ku hirgelinayay damiciisa siyaasadeed uu dhabanahays ku soo dhammaaday, oo qorshihii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaana sidaasi ayuu ku fashilmay, maadaama oo beesha caalamku ay qaadacday shirkaasi aanuna ahayn mid loo dhan yahay oo ay ka maqnaayeen siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo labada hogaamiye ee ka kala arrimiya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Maxamuud qorshihiisa ayaana u muuqda nin geed riixaya oo doonaya halka uu ku yaalo maahe inuu meel kale u bedelo. Hadafka iyo halganka Firdhiyana kaasi waxba kama duwanaa haddii aanu kasii darajo hoosayn marka xeeldheereyaasha faaqida siyaasadda iyo rajooyinka guulaystay ay falaqaynayaan ayaa waxa ay sheegeen in uu degmo keliya gacanta ku hayo, doonayana maamul goboleed uu la hoos tago Xamar, taasina ay tahay mid xaqiiqada ka fog oo aan sinaba uga hirgelaynin qarnigan aynu joogno geyga Soomaalida.